Uusan kaadidiina ceshan karin. Marka macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, laakiin sida duba waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalliin ka mari doono. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad Facebooka follow garaysaan. Muxuu yahay barnaamijka maanta aan idin wado? Barnaamijka maanta aan idin wado waxa weeyaan barnaamij in badan aad iga wada sugayseen oo ah in aan la kulmay walaalkeen Cabdifataax. Walaalkeen Cabdifataax haddaba waxa weeyaan xaaladiisa ayaa waxaan rabaa in aan ka warramo, maadaama oo xalay ay jirtay muuqaal Haasaal ay soo dhigtay, kadibna ay isqabsatay, macnaha taleefonkeena iyo meel walbaba la yidhi inuu ninkii ka warramaa idinkaa u tegay, bal xaaladiisa waa sidee nooga soo warramo. Markaa qof qof in looga warramo, dabcan in halkan laga warramo ayay maaragtay ku fiican tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa guud ahaan Cabdifataax hadda xaaladda uu ku sugan yahay inaan idiin sheego ayaan rabaa walaalkeen Cabdifataax. Horta anagu maalmahan markii telefoon laga tago qaab aa ula kulanno ayaan raadinaynay ama baanu aragno, maadaama familigu dadka ay ka ilaalinayeen, oo micnaha isaga hadda dabiibkiisa iyo xaaladiisa inta badan ay gacanta ku hayaan familigiisu. Okay, saa darteed marka anigii Haasaal ayay maaragtay noo suurta gashay in aan maaragtay Cabdifataax u tagno amaba aan la kulanno, weliba muddo badan intaan la joogno aan la soo sheekaysano oo sida xaal u dhacay iyo say waxu jiraan aan isku daynay, annagoo weliba rabnay annaga muhiimadda ugu muhiimsan ee aan u baxnay ay ahayd bal reerkaas haddii xataa waxoogaa khilaafa weli uu sii jiro inaan maaragtay isku dayno inaan dhammayno, aniga iyo xaaskayga Haasaal aan isku dayaynay. Marka saa darteed adu kolley shalay ayaan la kulannay, Ilaahay xaggiisa ayay ka suurta, iyo sidoo kale Cabdifataax oo isna nagu garab istaagay oo familigiisa ka codsaday in macnaha loo soo daayo amaba loo soo fasaxo Hasaal iyo Kaafi ay la kulmi karaan. Okay, sidii baanu Cabdifataax kula kulannay. Runtii waanu maaragtay la sheekaysanay, meeshaan ugu tagnay. Cabdifataaxna aad buu runtii u xanuunsanaa. That's why ay noola fiicnaan weyday inaanu maaragtay dee si life ah aanu u wareysano oonu iska dhaafnay, laakiin si khaasa uun aanu maaragtay markaas xaaladiisa aanu u wareysanay iyo sida hadda uu dareemayo. Okay, anyway, hadda waxaan idiin bilaabayaa xaaladda Cabdifataax. Cabdifataax horta nabarka ugu horreeya horta wuxuu kaga dhacay dhinaca iyo xiniyaha ayuu kaga dhacay. Cabdifataax nabarka ugu horreeya xiniyaha markuu kaga dhacay, Cabdifataax marka wuu dhacay, ogaalka dhan baa ka tegey, dhulka ku dhacay. Nabarada dhan waxay ku dhaceen marka intuu dhulka yaalay amaba uu suuxsanaa ayuu maaragtay intan oo nabara inta badan ay ku dhaceen. Sababtaa dadku inta badan waxay isweydiinayaan Cabdifataax markay nabaradu sidan u gaadhayeen, haddii xataa aanu jeclaysan islaantiisa dee inuu iska qabto amaba uu dee maaragtay gacan u qaado, Muxuu lugihiisa ugaga baxsan waaye? Muxuu carari waaye? Sax waaye, qof walba su-aasha isweydiinayo ayaa saa ahayd oo ta u bannaan waxa weeyaan qofka aanad gacan u qaadi karin, sida hadda waalidka hadday kugu xanaaqaan oo kale, maaragtay wax kuu soo qaataan aad gacan u qaadi karin, macnaha waddada kuu bannaan waxa weya waa inaad ka cararta, waa inaad ka baxsataa sidii aad uga badbaado. Okay, sidoo kale xaaskaaga oo sidan oo kale xaamilo ah, iyadana markay gacan kuu qaado ayad adigana aadan rabin, xaaskaaga oo xaamilo ah markay gacan kuu qaado adigana aadan rabin inaad gacan u qaado, iyadana jidka kuu banaan waa inaad ka cararto. Okay, marka dadku inta badan taasi isweydiinayaan, waaban garanay Cabdifataax inuu gabadha gacan u qaadi waayo, laakiin muxuu uga carari waayo? Okay, taasaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Cabdifataax horta nabarka ugu horreeyay xiniyu kaga dhacay saaxiibka waa dhacay. Marka markuu dhacay kadib baa waxa weeyaan nabaradan dhan ay ku dhaceen. Okay, marka dhaawaca xiniyaha kasoo gaadhay horta isna operation buu noqonayaa baa la yidhi, sababtoo ah Cabdifataax sida uu noo sheegay asaga, walow aanu arkaynin laba mar oo musqusha la geeyey, kaadida muuse ceshan karaynin, socodkana maaragtay xogaa uu dhibaya oo waxay noqonaysaa in garbaha la qabto, fadhi uun ma ogiye. Saa darteed suu isaga noo sheegay xiniyaha dhiig baa fadhiistay nabarkii kaga dhacay dartiis. Saa darteedna waxaa la yidhi waa operation weeye, xiniyahan waa la operationaya, adigu dhiiggan iyo waxaas miya laga saaraya, I know, laakiin waxaa la yidhi xiniyaha horta waa operation. Okay, operationka xiniyaha ka horreeyey oo uu mari doono asna weli inkastoona kan xiniyaha uusan marin, waa gacanta. Gacanta weeyaan. Marka gacantuna aad bay ma garanaysaa u burburtay. Wax dhakhtarku garantiina muu siinin in biraha la geliyo gacanta Cabdifataax ay wax u qaban doonaan. Arrinta kale naxdinta waxay tahay dhakhtarku wuxuu yidhi birahan waxaa laga yaabaa inay waxba u qaban waayaan. Marka markii hore ma garanaysaa waxay yidhahdeen xaaladda isku day, familiga ka codsaday waxay dhaheen isku day inaad biro geliso amaba gacanta maaragtay la badbaadiyo. Wuxuu yidhi biraha hadda waan gelinaya bui. Markaa dhakhtarku haddii inay wax u qaban waayaan way dhici kartaa. Marka inagu ducaynu ku leenahay in ay maaragtay biraha wax u qabtaan. Haddii wax u qaban waayaan, dhakhtarku wuxuu yidhi dhuuxaa shubmaya, saa darteed waxay noqonaysaa intan lafaha ay burbureen dhan gacanta in laga bixiyo, gacanta intanba in laga bixiyo oo inta kale la badbaadiyo, gacanta laftirkeeda in la kala badbaadiyaba ilaa dee intay garabka ka gaari lahayd hadhow intuu dhuuxu shubmo xaaladdu ay. Marka dhankaasna Cabdifataax iyadana duco ayuu maaragtay idinka baahan yahay inaad maaragtay usoo ducaysaan. Marka horta xaaladdu sidaas ayuu ku jiraa. Macnaha Cabdifataax iminka xaaladda uu ku jiro waxa weeyaan waa xaalad noocaasa, waxoogaa waa nin dhalinyaro ah, aad buu u walwalsanaa. Meesha ay wax kasoo gaadheenna dee maaragtay waa meel maaragtay dee aan waxba maaragtay laga qaban karin. Waa xaaskiisii. Sidoo kale haddana waxa weeyaan bade meeshii haddana wiil baa yimid oo waa wiilkiisa hooyadii weeyaan, wiilkiisa hooyadiis weeyaan. Saa darteed Cabdifataax haddana saasay tahay, wuxuu qabay dulmi badan oo dadku ay caayayaan oo xataa laga dhigayaba inuu isagu wax dilayba oo isagu uu jug geystay ama uu maaragtay dhibaato geystay iyo waxyaabo noocaasa. In badan ay maaragtay mediaha isdaba marmaraysay, walow intii badnayd isagu oo maaragtay uuba dee ka maqnaa oo telefonka xataa laga ilaalinaya, annaga meelaan kala xidhiidhna aan weynay, dee ehelkiisa iyo intii u dhoweyn inaan ka wareysano mooyaane intaan idiin sheegaynay oo ay noo sheegeen Cabdifataax inuu dhib qabo. Laakiin dhibka saxda ee uu qabo annagu waxaanu soo ogaanay shalay, maadaama aanu la kulannay, telefonkii loo soo celiyey, aanu la xidhiidhnay, dee aanunoo ka codsanay in ma garanaysaa Cabdifataax aan la kulanno amaba aan aragno, isagana uu sidaas noogu ogolaaday. Haddaba Cabdifataax dhibka uu qabo hadda waa intaas, waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalliin ka mari doono, Ilaahay ha u fududeeyo, iyo sidoo kale gacanta oo la geliyey biro aan lagu kalsoonayn inay wax u qabanayaan, maadaama laftuba ay burburtay. Marka waxaanu weydiinay sababta ay lafta u burburtay, micnaha ma hal shay oo lagu dhuftayba mise waa baalki? Maya, maadaama waan suuxsanaa, micnaha wuxuu sheegay inay ahayd wax lagu qaraacay kasha birta, inay ahayd kasha birta ah ee badanaa dumarku xawaajiga waxaas in markaasi in badan lagu celceliyey. Xaaladaasna macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, like sida dubaha ama wax meel musmaar lagu qaraacayo kale lagu celceliyey, taasina ay keentay laftii marka inay burburto, meelo fara badan ay ka jajabto oo de ayada dhanba isku laftiiba gacantaba ay isku rigaaxanto. Sidoo kale qaniyooyinka iyagu wax weyn ma aha dabcan, wax iska baaba'aya, laakiin korkiisa dhan waxaa qariyey qaniyooyin, waa korkiisa dhan macnaha waa isbedelay, cilaan baa ma garanaysa adu inay korkiisa la wariyay aad umalaysaa. Marka Saasuu yidhi. Haddana labada dhalinyarada ah dhibka jira wuxuu albaabkooda uu soo xidhnaa, labadooda keliya ku noolaa, waxba lagama qaban karin. Derisku way maqleen qaylada, laakiin albaabkii baa laga furi waayey ilaa marka dambe ay adigu raadiyaan Cabdifataax ehelkiisa oo yidhaahdaan ma garanayno, dee waxbaa qayliyaya, waxbaa buuqaya, gabadhii la diliyaa, wiilkii la dili, wax ilaa hadda xaaladda ma fahmayno, laakiin dagaal baa ka socda, nimay haddaa u dhowdiin u imaada. Deedna sidaas Cabdifataax lagu soo gaaray. Sidoo kale halkanna waxaa kaga taala xagtin oo maaragtay mindi ahaan ah oo isagu sheegay markii uu soo baraarugay, macnaha markii uu maaragtay soo naaxay ayaa wuxuu arkay mindi halkan ka saaran buu arkay. Deedna saasuu iskaga dhuftay, mindiduu iska dhuftayna halkan waxoogaa way sartay, laakiin adigu badbaaday, gudaha ma aysan u gudbin, halkan dhuunta aweeyey. Marka horta xaalka reerku halkaasu ma garanaysaa marayaa, laakiin sida kale reerku maasha Allah weli waa isqabaa oo wax khalad ama gaf ama in la kala fogaado ah weli ma uusan dhicin, sababtoo ah dee isna wuxuu ku mashquulsan yahayba xaaladiisu Cabdifataax ku mashquulsan yahay, wuxuu ku jiraa in dhibaato iigu filanay faraqan ku haystaa ayuu ma garanaysaa ku jiraa. Wiilkiisa sawiro unbuu ka arkay, sababtoo ah awood iyo tabar uu ku gaadho muusan lahayn, sababtoo Cabdifataax waxoogaa socodkaa dhibaya. Socodkuna wuxuu ka dhibayaa waa dhankan xiniinyaha oo jug ka soo gaadhay oo weliba uu operation u balansan yahay, la rabo in laga operatiimo si ma garanaysa xaaladiisu markaa isu bedesho, haddii dhiiggaa fadhiistay iyo waxaas adiga laga soo shubo ayay noqonaysaa. Iyo sidoo kaleba dee inuusan kaadidiina ceshan karin, markaa qof socon karaba ma aha. Sidoo kale socodkuna uu dhibayo, macnaha socod dheer dee in garbaha laga hayo moodo, maanta dhan qof garbaha laga haynaya malaha. Hadday ugu fududaato uu damco inuu soo arkana ay noqonayso in wheelchair lagu riixo oo socodka dhanba hadda uusan suurtagal ahayn inuu maaragtay socdo Cabdifataax markaas. Marka xaaladda uu ku sugan yahay waa taas. De walaalkeen waxaa laga yaaba dad badan inay iska jecel yihiin inay xaaladiisa ogaadaan, dar Ilaahayna u jecel yihiin, jecel yihiinna inay ogaadaan. Marka xaaladda Cabdifataax waa halkaa. Okay, haddii macnaha tiim Xan Jacayl tooda aanu dib usii yaro galnana, waanu wareysano, waxaanu nidhi maxaad geysatay, waan ku nidhi ma gabadh baad guursatay, maxaa isbedelay? Haddii aad guursanayso Cabdifataxow, intay gabadhani dhalaysa iyo waxaas iyo xaaladda maxaa u dejin weyday xilligan, maxaa barasharka? Maya buu yidhi, waa iska xaalad family buu yidhi. Macnaha wax uun dee malo ama la iska malaysan karo ama la moodsiin karo ma ogiya, ilaa hadda wax cad oo cid igu haysaa ma jirto, anna wax tallaabo ah oo aan gediyey maba jirto buu yidhi, sababtoo anigaba xaaskaygu xaamilo tahay, xaamilo waa iska garanaysaan, iyo dhakhaatiirta Nairobi iyo talow ma operation ba, talow ma dhalmo caadiya waa macnaha nin dhalinyaro oo Nairobi jooga waa dareemi karnaa. Raggu wuxuu ku qooqaa inuu wax hayo, maaragtay wax hayn fiican, siiba marka gabadha koowaad aad guursanayso iyo marka aad talabaad guursanayso, xaalku waxa uu ka adag yahay marka aad guursanayso tan labaad, sababtoo ah waxay ku leedahay adigoo xaasla ah ayaan rabaa inaan ku qaato, sidaa darteed waa inaad wax badan waa inay kaa baxaan. Marka that's way loo yidhi mar walba waxaa guursan karaa ninkii awooda ama nin hanti haya. Marka wuxuu yidhi gurigana kamamaan soo bixi jirin, anigu xaafadaydaasaan iska joogay, iyadaa suuqii ahayd, meelaan ka sheekeeyo, meelaan ka kaftamo, meelaan asxaab kala hadlo, waxaas intaas dhan taleefonkayga ayuunba ahayd, guriga kamaana soo baxayn. Marka dee aan ku nidhi guriga maxaad uga soo bixi weydo, maad iska soo baxda caadiga, waqtigaaga iyo jawigaaga maaha haddaad guursatay inaad guriga fadhi. Marka wuxuu yidhi anigii waxaa ku heshiinay wadaadayda ayaa heshiis iyo agreementaba kala saxeexanay in muddo ah inaan guriga laga soo bixin. Taana anigu kolley fahmi waayey qaabkii u dhacday, laakiin hadda reerkaas kolley waa reer dhisan. Waxoogaa waxaanu isku daynay inaanu heshiis iyo araare iyo waxna galno, laakiin waxoogaa familiga taasna waxay dhaheen de ninkan hadda xilli xaaladaa lagala hadlo horta ma jiro, bal horta marka hore xaaladiisa lala tacaalayaa, kadib unba arrinkaasi gaadhaya, dad nimanku waaba qof xanuunsan. Marka annaguna waan isku xishoonnay arrinkaa, ma aanaan gelin, halkii baanu ma garanaysaa kusoo koobnay. Marka waxa weeyaan xaalku anyway waa intaas, hadal iyo dhammaan intaa kadib anigu ma hayo wixii dambe ee kusoo kordha. Saaxiibkan kolley waa idinla soo socodsiin doonaa, mar walbana waa u tegi doonaa, waan u sheekayn doonaa, maadaama uusan ahayn dee qof socsocon kara ama meelo aad aadi kara. Insha Allahu tacaala sidaas ayaan isku dayaynaa. Marka aad baa umahadsantihiin walaalkeen. Marka duco idinka rabaa, runtii waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan qof walba inuu Ilaahay dee u boogadhayo, maaragtay dhibkaas dee uun kasoo gaadhay dee.
Dhanna umuu gacan qaaday markaas way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay, intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo.
Oo kama tegi karin. Okay, maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarka ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carar weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabdho intula sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi, wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweetay dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabnay, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay. Ma fahamtay?
Waay.
Gabadh isaga markaa adeerkii Ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tiri gabadhaa dib dambe uguma noqonaysid intay ka dhalaso xaaladdu ay sii noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tiri ninkayga inaan arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaalla, waa laydin kala badbaadinaya.
Waay.
Gabadhi waxay tiri ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyaysa leedahay wuu iga tegey, daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri waa isoo wacday, waxay ugu tiri haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaalla waa lagu ribood garan, haddaa imaada ha u imaanin, isna telefoonka laga qaado. Ma fahantay? Gabadhi waxay tiri maadareyaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartiiba waxaan u samaynaysa miya?
Inay haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay shan carruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday, waxay tiri Allah gabadhan iyo wiilkan. Imaadareyaal, wixii aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn, anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynayay anu Allahay ka Alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay, sidaa kelmad markaan dhawo ay kantarooleysaa, telefoonkayga baadhaysa, markay cadhootana gacan qaadku wuxuu yidhi way ka soo horeysaa, saasuu yidhi. Ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal hayso. Ninkan hadda at the momentiga separate ha laydinka kala dhigo oo adiga sidii lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad Cabdiraxmaan oo barar waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Ma rabin inaan publica hadda aniga gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo in adeertayga oo walaashayga oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qof aan group ku soo saarnay. Waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid. Kuwa newska anagoo telefoonku nagula jiro, kuwa Kenya wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa.
Waay.
Dhakhtar buuna ku jiraa.
Ha. Waayo su'aal degan, su'aal baan aan ku weydiinayaa.
Marka walaalayaal ma rabin. Ha.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay nin ku dilasay sidaa ugu dhaawacay xagee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadayna aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxaas igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa, ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinay, ma uu gacan qaadayo, moogtaa? Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaadan markaan dadkii aan intaa waxaan u dhiman yidhahay qaniyada halka qadaadka kaga taalo, why sababtan aad wax oo dhan ugu adkaysat? Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay intaasoo dhan. Ummadda dhan waxay leedahay faamiligeedaan ku dhahay Axaddii way la soo hadleen wiilka, way u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeeryaal oon xataa la dhihin gabadh fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo, guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanaya gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya gabadhan, waan ka aad ba ii dhibaysaa. Ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay ay ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadan. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today war ma gabadh kalaa lagugu qabtay heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro heedhe ayaa walaal iyo muhiimaddu tahay. Ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la igeeyo, waa inaan arko. No baa la dhahay. Inta ay sunta u cabayso waa inta madaraya iyo wuu iga tegey. Muxuu tegey? Dhakhtar buu yaalaay.
Waay, Adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa ay ula kulanto waa hawshan sidaan ha u samaysay baad leedahay.
Gabadhani masayrka wixii koosgareeyey, fiiri Cabdiraxmaan walaal, waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeed walaal anigu ma ogi oo ma dhihi karo wiilkan wuu saxsan yahay, waxa may ku qabanin, wuu ka masayriyay. Taas Ilaahay baa og, anigu bini'aadan baan ahay, waana ogahay every story they have a side, story kasta sidekeeday leedahay, ma fahantay? Laakiin hadda ha.
Adiga Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga nin baaba ku qaba, ka soo qaad ninka adoo ah guriga kula joogo waxba kuugu samayn, miyaad iska dilaysaa marka?
Ha. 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 May, qofna ma dilayo, laakiin maxaa keenay? Fiiri, imisaa nin naag ku qabatay, imisaa nin naag oo ka masiiriyey, mise naag la guursaday. Dee walaal, dilku solution ma aha.
Maya, maxaa keeni karaa lacala haddii aan taadaba kuu raaco?
Waxaa ma aha. Dee whatever wixii keeni kara, naag buuba shukaansaday, waaba 100 baa dhacday, 100 nin baa naagahooda markay ay uur yeelato eedhe naaga shukaansadoo raaca. Macnaheedu ma aha inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhegto, inay qaniinto, inay macnaha ay jebiso, lugta kaga dhufato bir. Dee taas walaal ma aha solution. Solution waxa weeyaan wuu ku xumeeyey, isagaa ku xumeeyey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah. Ummaddu way kula arki, waa caadi, si cad banaankaas yaad ka mari kartaa, ma fahantay? Waxaad usoo dhex publica xataa inta soo fadhiida dhihi kartaa wuu i xumeeyey, laakiin inaadan in la isdilo oo intii la isdilo one minute ka bacdina ay dhahdo maxaa sheekadani way aan gabadhii sidii inay dhahdo waan isdilayaa. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan inayna asagana walaalo intii hadda admoontii lagu soo celiyo ay wax ku dhufanin kale oo dee oona wiilkani dhiiggeeda inuu ku gelin. Iyaduna ayna sun cabin. Marka ilma adeeryaal, hadda wiilka telefoonka waan ka qaadnay, wuuna ku baxbaxsanaya social media inuu fiirsado. Hadda wiilkii dhakhtar yaalla oo isbatiis yaalla oo gabadhiisu isjeclaayeen way garaacday dhowr.